Gabadhan waxay tiri 2004-tii maxaakiimtii, waxay tiri anoo ka imid Sacuudi Carabiya bay tiri, oo tarxiil ah baan imid Xamar. Xamar markaan imid bay tiri anoo tarxiil ah, 45 daqiiqa everyday ha way fiican tahay, tarxiila baan imid bay tiri Xamar. Markaasaa waxay tiri weliba xaafadda dagaal ka bilaabanaya suuqa xoolaha ah baa imid bay tiri. Kadib waxay tiri nin baan isbaranay, anigu tarxiil baan waxa ma haystay tiri, laba dhagood oo xataa dahab aan xidhaa xataa ma haysto. Waxaygoo guriga iyaa laysoo tarxiilay, naagihii bay tiri alaabta ii hayna iimay soo dhiibin, qof kasta uu igu xumeeyey, alaabta siday ku qaateen. Wiil baan isbaranay bay tiri, wiilkan wuxuu igu dhibay tiri dhegeyso, anigu guri baan kuu gogli karaa haddaad guur doonaysa xalaala, laakiin anigu dahab aan wax kugu gada ma hayo. Waay waxay tiri guursada show ninkan alaabtan uu ii dhigay bay tiri ta ba baa la yidhaahdaayo aan dhashay 2014-kii, maya maya, adoo 14-kii maaha, 24-kii weeye, adumaa dhalan haddaad 14-kii dhalatay, adoo 14-kii dhashtay wax u qoraysaa hadda marka. Alla dumarku da-nacbaa, 14-ka haddaad dhalatay wax u qoraysaa markaad halka noogu timid ood sheeko u dhegeysata, ilmo yar baaba tahay oo 9 sano jireen. War ilaan tanoo kale alla maxay naag alla dumarku da-nacbaa. Sabaaxa Nuur xayaati bes gabadhii kutee ninkan ta'ba'ba ba la yidhaha show waxay tahay alaabta waa tabalcaaro, carabta waxay tiraa tabalcaaro maya khabitiis. Alaabta dad baaba iskalo hadday todobada ka baxaan la waa la qaadanayaa. Waxay tiri waxaan isiri qadaamadii iyo rafaadkii wixii baad ka raysatay, nin baad heshay. Laba sariiroo waxay tiri midba nafar yihiin isku dhajiye dhag oo waxaa laba furaash baa la saaray, bahal go' baatiya barkimooyin dhac, qolka daah wareeg jag, fadhi yar adduunyo, burjikadayda distida adduunka laysoo diyaariyey, adeegii dhag, rufuc bariis mid baasta adduunyo, adeeg lacagta adeegaa farta laga saaray. Farxadayda bay tiri way go-anta, farxadayda lagama sheekeyn karo. Waxay tiri anoo sida isaga faraxsan oo noloshayda ku faraxsan, toddobadii cisho maalintii la gaadhay waxaa gaadhi dameer socda baaba yimid gurigii. Haye naag baa raratayba alaabtii. Wuxuu guri bay tiri alaabta anuma lahayne waan soo tabal caaraystay, toddobadii berina way dhammaatay. So aniga noloshayda waata xabad boqolka halkan kasoo jiiday bay tiri, furaasho weyn oo nafar iyo bara inaga badan hoosta iga soo gal. Ninka waxay tiri waaba iska jeclaadaye maba diidin bay tiri alaabtan laga gurtay, laakiin waalkii cuntada anaga iskale. Xabadii furaashkeeda dhulka ahayd bay tiri subax baan ku qoreecanaa, qaday noo tahay xabadii furaashkii, qaday noo tahay oo waa qade aan ku qadayno aan fadhiisano, waa jiif waa fadhi. Waxay tiri mobile ma haysto, TV ma yaalo, waxba male. Waxay tiri waa aniga isaga. Waxay tiri wuu baxaa ilaa ninkani kalluun buu wareejiye. Ninkan wuxuu igu sheekeeyey tiri inuu nin bakhaar la gado, laakiin lacagta la siiya ayna cuntada iyo kirada qolkan ay degan yahay ayna dheerayn. Ninkani kalluun buu wareejiyaa bay tiri. Anu waxaan ahaa bay tiri dadka furfuran oo waxay tiri maasha allahga oo dumarka iyo dadka sheekada badan baa ahaa. Waxay tiri waan wareegay reer jaarka aan u wareegay bay tiri. Haddaan wareegay gabadh baan isbaranay, walaal intaan soo degay halkan aan deganahay, barasho wanaagsan, okay maasha allah. Waxay tiri gabadhi waxay igu tiri bay tiri okay walaal ma i caawin kartaa shaqaale ahaan? Haa waan ku caawin waay walaal, lacag baan u baahanay. Gabadhi waxay tiri waan caawiyey, dhar bay ii gaday, isagana waan u sheegay tiri waxaan ku dhibay tiri waan ku caawinaya hadda kadib gabadhan lacag bay i siinaysaa, subaxii markaad iga tagtaad shaqo tagto ayaan waxaan ku dhahdaa ayaan iyada u tagaa, qadadana waxaan ku dhahay aan kuu keenana iyadaaba kaaga soo qada, anaa qadada kariya adna baaquligaaga kugu soo ridaa, saa ula soco, cashadu maa gurigaan ku samaysanaya quraacda. Ninka wuu farxay tiri. Gabadha waxay ugu tiri tiri sheekadeeda ka heshay saan ugu joogay Sacuudiga wixii dhan uga sheekeeyay. Waxay ugu tiri kaali suuqaan su raacaynaaye adeeg baan doonanaya. Ninkayga waxay tiri laba jaraa'id madaxa u saaran yahay, laba joornaal oo kalluun halkaa u saaran yahay, baa caagii weynaa beeshinkii dharka lagu dhaqi jiro kalluun shiilana oo maarata gees ka bannaan kartoonna u saaran yahay. Kalluunka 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 kalluunkaya waan eegay tiri waa isagii. Waxaan ku dhibay tiri gabadhii nayaahe wadadan inaga bixi. Waxaan diiday bay tiri gabadhu inay aragto dee ninkayga kalluun wareejinaya. Bahdilaada lama qaatay tiri mar walba, xataa haddaad shaqeeyo tahay bahdilaada lama qaato. Shaqadu bacaaba kalluun baad sheegaysaa, ilaahayow muu calool aad wareejiyo. Ish inkastoo caloosha nacbay weligaa calool ma cunin. Uf ani calool dhan layma tuso. Gabadh baa waa igu sirtay calool geel bay muqmad ka dhigatay in gaajo u dhimay ilaahane. Waan Waxay tiri jiira kalan ka saaray gabadha, walaal tanaa ka fiicmay, tana naga mari. Gabadha halkii baan marnay bay tiri, gurigii buu yimide. Waxaan kuri bay tiri, dhegeyso, ilaa markaad ii timaada hadday badbad kaa urto, badbad hirkii badda miyaa adduun ilaa nin malay wareejiyaa tahay. Naa maanta ciladayda seed ku ogaatay? Waxaan ka shaqaynaya male, meeshan waxaa lagu shaqeeyaa ree qurac iyo ree qansax, anigu wax ma soo baranin, wax kala maqan, kalluunkaasaan wareejiyaa. Waxaan kuri bay tiri, dhegeyso, iska joog guriga, waxba ha wareejinin, bax, dhar baa lacag baan ku siinayaa, soo talo fatashaariye, soo talo surwaal iyo jir isku eg, wax isku eg soo talo. Naagta lacagteeda ii hormari baan idhi, kiradan anaa naga bixinaya, waxaad cuntana anaa saddexda waqti naagta kaaga keenaya, cun oo cab, jiif, ha qurux badnoo, baldhalaal qurux badnoo, if ha ka soo bixin guriga. Waxay tiri ninkii halkaasaan u diray. Waxay tiri wuu soo baxaa, wuu cunaa, wuu cabaa, gabadha sheekadeeda keesha, carruurta saan ugu caaw. Gabadha ninkeedii baa yidhi bay tiri, gabadhan halkee degan tahay ku caawisa? Guriga nagu dhegan degan tahay oo ninkan nin qawmiya waa la qabaa. Dee ninkeedu gaariga ma wada yaqaanaa oo laysan ma haystaa? Markaan baan ku weydi maan dhibay, laysan ma haystaa? Maya, weligeyba gaari dameer xataa ma wadin. Okay, maya ma haysto. Haa, waan ka xumahay, shaqaan rabay inaan siiyo. Waxay tiri sidiiba shaqo ku waayay. 5 bilood ayuu waxay tiri jiifay ninka, ilaan qurux baa ku duugnayd bay tiri. Duruufta dadka way bahdishaa, duruuf dadka way bahdishaa. Hadda dadka wax ka sheega maa Dayax Dalnuurshe, waan yaabaa. Dayax Dalnuurshe uu u dhashay cadaankan, duruuf iyo kuleyl baa hayay. Markuu gabadha guursaday maaragta taajiradana wuu caddaaday. Waan saan aaminsanahay, because aniga markaan Jigjiga joogo waa madoobaa, markaan Yurub imid waan caddaaday, ma garateen? Anigu aaminsanahay rafaadkii dabayshii Jigjiga, dabayl baa nag berigaada aan ka tegay, dabayl baa nafta dabaysha ay madoobeysay. Markaan qurbaa imid oon guri dadan galayna waan caddaaday. Waxaan waa dhacdaa, hala yaabina, way dhacdaa, maamaliin baa laga barsha, way dhacdaa. Waxa dhacday adduunyo adduun dhaqan baad ogeyde. Waxaan ku iri hawada intaan ka baxay yaa ayuu ninkii waxay tiri Turki u ekaaday. Ninkii baan ka yaabay tiri quruxda markuu baxo. Waxay tiri dababa ma lahayna, in yaroo daba macawista u ceelsana wuu yeeshay jag kubka bay tiri. Quruxda sida u egyahay maad ku indhadaraan daraysaa. Ninkii bay tiri haba ahaadee, xaaladdu saa ha ahaatee. Wuxuu igu yiri bay tiri, xaafadan aan deganahay dhinacaa kale soo jeedka ayaa qol raqiisa laga helay, ma u guurnaa? Maya baan bay tiri, kirada anaa dhiiba, gurigeena iska deganaanayna. Ninku waxay tiri intuu salaada tukado, masaajidka kasoo baxunba guriga yimaada, cun cab cun cab, qurux badnaaday, kala degay, ninkii shidmay oo ninkii indha daraandar noqday. Ta dhici doonta, maxaa dhici doontaa is leedihiin? Maxaa dhici doontaa is leedihiin? Yaa hadda tii oo ma aragtay ii sheeg, tii duuban jirtay haddaad joogto Sagal Media iska jiryaa, codkan baan kusoo arkay meeshaada ee riboodkan kugu diraan ku iri kasoo noqon maysid. Ee wallah wuu guursan doonaa, waa la xaraystay. Naawkaadiisaad moodeen maaha, qaraaxa idin soo socotee. Gurigii iyada ay deganayd, gurigay ka shaqaynaysay, gabadha ay la joogtay ee shaaqiyada u ahayd ka heshay iyadii gabadhii. Waxaan kuhi laftigeeda lagu dhina ishabeey oo iska hagaaji kaale. Gabadhii walaasheed baa waxay ka timid Maraykan, 40 jir ah, la guursanin, siduu Alla ku abuuray oday kaa jira aan arago, siduu Alla ku abuuray baa ka timid Maraykan. Gabadhii baa lasoo dhaweeyey, gabadhan dhar bay u keentay. Gabadha ninkii unbayba ka heshay mucaashaq. Gabadhii markay ninka ka heshay, gabadhii waxay ku tiri, alla walaale, sharcigu afar buu ninkan u baneeyey, ninkan waan ka helay, waan kuu kaxayn, faqriga waad ka baxaysaan, walaashayna ha u jeegin. 40 jir isku tumatay oo gudun in loo qaatamay makhluuq u dhowaan kara uuna jirin oo murqo kuuskuusan yaa ayaa isku qaaday ninka. Waxay ku tirnaayeen ninka waan kuu kaxayn ee ninkaaga ma iga soo dhamayn kartaa inuu guursado? Waxay ku tiri, ma ii ballan qaadaysaa inaad kaxaynayso ninkayga? Haa, duruuftan iyo waxaan aniguna maba ihiba meelahan maaragtay rafaadka dadka loogu talagalay qurbaan ka imid, may ninka may kaxaynaysaa? Waan kuu ogolahay, haa waan kuu kaxaynaya, walaashii ha u sheegin. Haye, aniga adiga isagaa israacayna, Addis Ababa ayaan u wadayaa, baan u kaxaynayaa hooyadii xanuun. Waxaad tiraahdaa walaashay isku dhaca maanta, maanta isdagaala, walaashay isku soo booda oo isku qayliya, kadib labadiina baan anaa idin raacaysaan.
Waxay tiri, gabadhii unbaan ilmo yara dhashay riixan. Ay, ilma waxaa u riixaysan? Anaga lexa ilmaha, anaga xaarka bad waabana la kala qabtay. Naabaxa, iga baxa guriga, baastaradii hay haye wii eriday bay tiri. Ninkaygana waxay taan u sheegay arrintii oo diyaar buuba yahay bid isagu waaba ilaahu naag itus buuba taagan yahay taan carare ninka kaba la-aan. Waxay tiri, Addis Ababaan la geeyey, bahal guri ah, saddex qol ah. Islaantu waa islaan weyn xanuunsanaysay tiri, hooyadeedoo aada u xanuunsanaysa. Thank you walaalo. Walaale, bahalkan waa sintiyaal, wuuna qurxiyaa bashaashada. Bal inoo taataabta. Hawada baana loo kareeyay bay tiri. Aniyo islaantii hal qol baana la siiyey. Waxay tiri, waa laisku soo meheriyey. Markaas intaan soo magaalada iska soo mehersaday. Walaalkeeda waxaa jira iyada lacag le baa jira, walaalkeeda waxaa jira duruufaysan oy weligeed biisho. Waxay ku tiri, walaal, nin baan helay. Hooyadii abeeda yaa dhalay marka wiilka. Calaykum asalaam walaalo. Ninka ii meheri calaa sunnata Allah wa rasuulu. Ninkii baa loo meheriyey. Waxay tiri, annagoo isqabnaabaan soo raacay because gaadhigaa lasag fadhiyaayo ma la rabay tiri in maaragtay dee xaaraan laysku ag fadhiya laysqabo. Labadeedu noo dhexeeyaabay tiri, mara jilibkaygu barkanayaa, mara jilibkeedu barkanaya. Ilaa waa naag isku tumatay. Waxay tiri, markuu jilibkeeda baryadaba, "Oh my God, baby, you are so sweet." Me sweet buu garan bay tiri. Master Kaluun, Master Kaluun sweet yaa baray? Oh, thank you. Meel ka keenan garan waay tiri. TV ba nooma yaalay, meelu thank you ka keenay kaala garo. Thank you ha guro Master Kaluun. So sweet babe, babe ha laga badiya balaku babyde. Waxay tiri, adduunyadii bay tiri, cirkiyo dhulkiiba igu soo yaraa. Shaashada ha ka daalina, 35,000 bisad maraysaane. Thank you walaalo. Shaashada ha ka daalina. Waxay tiri, gurigii waan degnay aniga islaantii. Ani waxay tiri, sida qof iimaanlo oon weliga nolol arag. Thank you maxkamadda walaalkay. Sida qof iimaanlo oon weligeed nolol arag bay tiri, waxba haysanin baan anigu islaantii sodohday, sodoh ee ahayd gabadha hooyadeed baa qol ila dejiyay. Hal sariira waxaa seexataa islaanta, hal sariir ani islaantaabaan caawiyaa, kamacna shaqaale oo kale islaantaabaan caawiyaa. Waxay tiri, cuntadeeda, kiniinkeeda, dhakhtarkeeda, turjumaan baa imana dhakhtarka. Ninkii naagta waaba aroos bay tiri, guriga iskula jiraan waa aroos. Yaa waa halkii maxkamadda ha dhaqlaysa buu odhan jiray. Dee waxaan ku yiri, waxaa socota xuduudaha Jarmalka iyo Ciraaq iyo Baqdaad baa la xoreynayaa. Iyadana waa shaqaale, lacagun baa loo dhiibaa markay in yar wejiga bedeshay istiraado. Dee ninkii waxaan ku AK-47kii xuduudaha Baqdaad buu ku garaacayaaba kis, lacagun baa loo dhiibaa hoo bariiska. Islaantun bay bariga galbeed wadaa, turjubaan geed, dhakhtar geed, taxi raaca, sii noqda, soo noqda. Gabadhan maaragtay ka timid Maraykanka 2 bilood bay joogtay. Labadii bilood markay joogtay way dhooftay. Islaantiina waxaa lagu celiyey Soomaaliya lagu celiyey. Maxaa soo haray markaa? Thank you walaalo. Maxaa soo hadhay markaa? Iyadii baa soo hadhay. Boss lady, waan ku salaamay. Waxaa soo hadhay iyadii iyo ninkii. Waxay ku tiri, dhegeysa macaane, 1000-kan doolar qabso. Ilaah aana nin lacag siinin, 1000-kan doolar qabso. Hadduu siiyo waan siin, adduunku waa give and take, laakiin la doondoon nin lacag ku iibso, nin la-aan baa u dhiman lahaa. Aakharo la iweydiin maayo maxaad u guursan, camalkaygaa la iweydiinayaa. Leesh maa zawajta ma taala aakharo, waxaa taala aakharo yaa man rabbuk baa qabriga lagu weydiinayaa. Ilmo iyo maxaad u guursan weyday, waxaas su-aalahaas ma yaalaan. Nin intaan lacag siin lahaa waan sadaqaysan lahaa, qof miskiin ahoo gaajaysanoo wadankii joogaan siin lahaa wallah. Waxay tiri, kun baa loo dhiibay ninka. Waxaa lagu uri, kunkaas guri ku kareey, gurigan aad degantihiin ka guura, guri hal qolo dega, biilkana waan idiin bilaabaya. Waka gabadha iyadoo uur lay baxday, farxadda cirka. Way soo wacday, baby. Ninka English ma yaqaan moogta, naa mobilkayga kale ma hayeen. Baby, I'm pregnant baa lagu yiri. Oh, waa TV baan gadana marka oh du bartay maalmahaas. Oh yes, thank you, oh my God, wiil baa Ilaahay ka rajeynaya, wiil, wiil. Kalluunka wareejiya, sidiisa kalluunka wareejiya. Gabadha qolka way nagula jirtaa, yaa wax xun ha soo qorin, way nala joogtaa. Waxay tiri, master kalluun, gabadhii ilmihii ku dawaqsan yahay oo caloosha taabo, may maqlayaa? Maxaad cabaysaa qalbi? Maxaad cabaysaa? Biyo aan ku afuufee, ku aadi, ku aadi ee koobkaad cabaysa biyo. Wuu qaboobay, cab, wuu qaboobay, cab. Maxaad cabaysaa adiguna? Shurbad aan ku afuufee, samaacadda dhinac ka saar. Halkanaan fadhiyaa bay tiri, dhiigna malihi, xinjirna malihi bay tiri, maba dayro, maba dayro. Halkanaan fadhiya, waxaan u arkaaba bay tiri, dee ninkan anugu bay la joogaa, maxaan ka masayraya? Haa walaalo, maasha anna ii taaba, ilmaha yaran habaryarta waa ii taabo, wuu dhaqaaqayaa, wuu dhaqaaqayaa. Alla, anna ii taabo. Labadeeda isku dagaalanay bay tiri, ilmihii caloosheeda ku jiray. Anna ii taabo, haddaad gabadha dhashay anigu magacdaradan kuugu magacdarayaa bisinka.
Haddaad wiil dhashana waxaan ugu magac daraya walaalkaygii da igu kaa meheriyey. Aabe bishii sagaalaad bay gashay bay tiri. Markay bishii sagaalaad gashay ayay tiri bay tiri, "Baby, markaan sidaa u dhalo waan soo noqonaya, waan kuu dacwoonayaa, ogow." Ninka waxaan bay tiri, "Kaa dhakhtarigee, dhakhtar waxaanan uur la qaadi la ahay yaa kaale ii sheeg, dhakhtarigee." Wuxuu igu dhibay tiri, "Sug, ilmaha inoo dhalanaya hadda, maxaa kugu dhacay? Deg deg waa maxay labada ilmood? Sug, kan ha inoo dhashee, kan farxadda markaan la qaybsano baan dhakhtar adigu geynaya." Maya, ma idhaahda bay tiri doqonimadeed. Haye xabiib, haye, waa runtaa, maxaynu kala nahay? Kan anba xajka iyo cumro buu igeyn karaa, ninkaygaa dhalay ayaanu ahay. Haa, maasha Allah. Gabadhii way dhashay bay tiri, bahal wiilay wac ka siisay. Markii wiilka wac ka siisay bay tiri, way soo noqotay bay tiri. Markuu ilmihi yaraa sanad u gaadhay, tallaalkii waxay usoo dhamaysatay, way soo noqotay wadankay timi bay tiri, iyadoo ilmihii yaraa wada. Ilmihii baa loo dhiibi doonaa. Dhiigga igu kare xalay walaalay, gabadhaasi raalli ahow, laakiin dhiigga aad igu karisay dhiigga xalay waxaan siray haddaan la joogi lahaa dhabaxshan ku garaaci lahaa. Waxay tiri lacag bay isoo dirtay, Dahabshiil tag, lacagta kasoo qaad Dahabshiil. Okay, thank you dana waa lay baray bay tiri, thank you daas baan haynaa baxay. Waxay tiri waxaan tagnay meel oo ma abay tiri daahida lagu iibiyo, alaabta lagu iibiyo. Meeshii markaan tagnay bay tiri, injirta ay u kacday aniga hadda. Meeshii baan tagay bay tiri, laba qol baan soo karayn. Labadii qol waa qol jiif iyo fadhi isku furan. Waxay tiri dhag dhag, fadhi waan haysanaa. Marka waa kay doorkii hore u iibisay jiifkii, ilmihii yaraa meeshuu seexdo, xoolkii, adduunkii, labadii qol iyaga, anigana qol yaroo gooniya. Gabadh shaqaalaha inoo qabo, anigii gabadha shaaqiyadahayd bay tiri qolkaasaan seexanaa. Labadoodii waxay tiri marna ilmaha isla hayaan, maanta oo ilmahan la hayaabay tiri, xafaayadda ka bedel, la hagaaji. Dahab bay ii keentay bay tiri, sad dahab bay ii keentay, sad dahab oo qurux badan bay ii keentay. Sadka dahabkan jajabin lahaa intaan tuman mooyo, xawaash ku daran, shaha ugu dari lahaa. Maxaa sadiisa arkay? Ninkii bay iga qaadatay bee sad kulahaa, sad kute walaa inaanan xidheen kurka dun baan sodhan lahaa, kurka iyo biro balaayo ku dahabtay inaanana ninkayga aanan ku bedeshayn xataa $1 billion bela ku dhinta kute hawiye baba. Intay tiri waxay tiri bay tiri, dahabka qabso, dharka adduunka la ii keenay bay tiri, kareemada kan marso, kan marso, ilmihii baan hayaa, waan ku qanacsanahay tiri. Farxadda bay tiri iga muuqato ninkaan isla xamaynaa bay tiri ku baxo. Haye iyo warno. Waxay ku tiri bay tiri, orod dhakhtar tag. Lacag baan kuso dhakhtar tago, waxaa tiraa maxaan uur u qaadi waayey? Gabadha gabadh fiican yaa. Dhakhtar tag, maxaan uur qoro? Dhakhtarkii baan tegay bay tiri. Dhakhtarkii wuxuu igu yiri bay tiri, waxaa ma qabto, waad fiican tahay, waxoogaa yar waxaad leedahay caada khalkhal baad leedahay, so caadada lagu toosinaya kiniinka isticmaal, taasaa ku balan. Waxay tiri sidii markaan joogay 5 bilood bay la joogtay. Ilmi markuu gaadhay bay tiri sanad iyo 5 bilood bay noqotay, nasatay, qurux badnaatay. Show naagta irbad bay soo qaadatay, waa reer magaal. Ilmaha waxay rabtaa inuu 2 sano, 3 sano, 4 sano u gaadho, kadib ay soo noqoto. Irbad baa ku daran. Marka nambarkan igu soo celcelinayo inaan silent ka dhigay waad aragtaa, adhaxaa ka jaba, maxaad igaga soo celcelinaysaa marka? Waryaa ummadda Nabi Maxameda kute. Waxay tiri ma qaadin bay tiri uur. Halkama 3 sano ku joognay bay tiri, dacwadii bay u xaraysay, ninkii baa loo ogolaaday bay tiri. Markaan 2 sano iyo 9 bilood joognay bay tiri magaalada baa ninkii loo ogolaaday. Way timida bay tiri, dahab bay ii keentay. Waxay tiri wax walba ii keentay, walaashay bay tiri, way jeceshahay. Ugu tiri sanadka dambe wada xajinaynaa, ogow, gurigaaga deganoo biilka sida baad u qaadanaysa kaama jarayo, waa kaasaa waay. Ninka way diyaarad isla raaceen bay tiri. Booli bay tiri airport. Diyaaraddii markay duushay bay tiri unbuu qalbigu ii furmay. Diyaaraddii markay kacday bay tiri, oy afarta adin dhulka ka qaatay, duubatay, een guuxa diyaaradda maqlan oohin jabsan wabaa hoogay. Kaluun, kaluun loo ba'aye, alla kaluun loo ba'aye, alla master kaluun loo ba'aye. Waxay tiri waagi qofuu ku baryay unbaa noqday. Iska oy bay tiri, oy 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 oy. Bishaar soo dhawo walaalo. Oy oy. Waxay tiri qaracan waan ooyey, naftaa iga dhacday. Waxay tiri waxaan ku taandhigaya bay tiri oohinta, xataa xabashida guriga deganeed baas, maxaa kugu dhacay walaalo, maxaa kugu dhacay? Oohin afkaasaan isku dari waaya bay tiri. Waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey. Waxay aaminsiinaya male. Waxay tiri qaracan ninkaygii. Waxay tiri ninkii markuu soo wac waan ooyay, maxaa kugu dhacay? Waad iga tagtay, waan ku jeclaa macaan, waan ku jeclahay. Lacag, thank you qalbi. Lacag bay tiri iyo biil waxaas oo dhan ma rabo. 5 bilood gurigii markaan sii deganaa bay tiri, 5 bilood maqan yahay. Habeenadii u hor waxay tiri bilihii u horreeyay bay, saddexdii bilood u horreeyay bay tiri wiila hadli jiray, mar walba khadku igu jiray. Naagtii xagga markay geysay micyo kale bay yeelatay. Halow, dhageyso, naagta markaad la hadlaysid banaanka kula hadal, guriga kulama hadli kartid, banaanka horteeda kulama hadli kartid. Markaad naagta la hadlaysid banaanka la hadal. Teeda kale walac baan hay ilmaha ilahay.
Way walacday bay tiri. Marka ilmihii baa lala hayaa. Waxay tiri waxay samaynaysaa unbay tiri, ilma soo waca ninkii guriga markuu jooga, kaamarad ka waca igama qabanay. Iyadii haddaan waca waxay igu leedahay bay tiri, hadhow baan kusoo garaacaya. Saynab mahadsanid walaala. Hadhow baan kusoo garaacaya bay igu leedahay, hadhow baan kusoo garaacaya, hadhow baan kusoo garaacaya, hadhow baan kusoo garaacaya. Waxaan dareemay tiri markii dambe in wax qaldan yahay. Gabadh aan saaxiibanahay baan la sheekaystay. Waxaan ku dhibay walaale, qisadaas ay haysata, ninkaygana telefoonkii igama qabanayo, hadduu iga qabtana waa maruu igu soo celinayo, laakiin gabadhii baa isugu isugu. Waxay tiri nin naagta way la tagtay. Reer galbeedkana haddii la tagaba nin naa kale waa ka mamnuuce, mid samee, labadoodaba u qoslo, lacag ka ururso, adu waxba wejiga ha bedelin, gabadha ha ka daalin bay tiri, codun u dub, walaal ilmaha Allaha kuu xafido, inaad uur leedahaan maqlay, ilmaha Allaha kuu daayo, walaal waxaad jeceshahay Allaha ku siiyo. Biilka igama goostay tiri, $350 ayaan bilowba qaataa. Waxay tiri waan soo baxay, waxaan haystaa bay tiri, gabadh baa la degay bay tiri, $50 ku darsada waxaan haystaa bay tiri. Marka $3,500 lacag ku dhow baan haystaa. Gabadhii baan ku dhibay walaa wadankii baan iskaga noqonayaayo, meesha waan ku cidlooday, bal lacagii soo diro. Waxay igu tiri bay tiri, waayahay aan lacag kuu soo dire, ninka warqad ka qaado, ninka kala taga. Waay ninka waan kala tegaynaaye, imsaad iga santaa warqadda? $4,000. Isagii baan la hadlay bay tiri, oo inaad furto maa diyaar u tahay? Haa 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 haa. Dee aniga haddaan wadanka imid waan ku cusubahay hadda, ani waxaan rabaa inaan nolol samaysto, inaan waxaan rabaa truck qaato, inaan license qaato, inaan sharci maaragta dee aan sharci qaato. Lawyerka waxbuu u baahan yahay, kan baa loo baahan yahay lacag, sharciga weynaa ma qaadan, saas ma yeelin, babababa. Anigu dee waxba ku adigana waqti baa ku socda hadda, muddo dhowr sanaa isqabana, waxba maadan dhalin. Soo walaale macaane, waxba kuuma hayee, dee iska qaada 4,000, anna 1,000 baan kuugu daray, 5,000 qaaday, maca salaama. Waxay tiri ninkii aan jaariyadda usoo noqday Addis Ababa waxaan deganahay tiri 5 sano ku dhawaad. Halkiina waxaan soo deganaa Master Kaluun 2 sano, 6 sano, 6 sano oo kaamil ah oo isku dhammaatay. Iyo qabay hal mar un inuu ifuro. Lacag waxaan haystaa 3,000 oo hore iyo waxaa la siiyey shan. Halkaa maxay ku haysataa? 8,000. Biilkii usoo dhacay markaa 8,000 iyo waxay haysataa dhowr boqol, laba sadoo dahabana way haysataa. Waxaan go-aansaday bay tiri, ciilkay hayaa aan samayn la ahay bay tiri, waxba imana dhamayo. Ninka waan jeclaa bay tiri, aad baan u jeclaa. Waxay tiri tiima iska xiray, tiima iska xiray bay tiri. Waxay tiri lacagta aan haysto surwaalkayga suusad bay ii leedahay bay tiri, suusadaasaan ku xidhaa surwaalka, guriga kuma aamin, waan ku seexda, waan kusoo toosa, haddaan musqusha ku qabaysanayna waan qaataa, markaan isqalajiyan karee marsado baan xidhaa surwaalka, haddaan maydhana bay tiri okiyaalahan geliyaa lacagta saasaan u wataa. Haw iyo baba baan idhi bay tiri. Show waxay tiri waan kabala ahay marka kaba ma xidhni bay tiri. Saa 8,000 iyo waxay haysataa, may waa sideed, waxay haysataa 8,300. Waxay tiri iyaga waan baxay baan ku bay tiri, gabadh ba marka qolka la deganahay. Waxay tiri show kaba ma xidhni, waan lugaynayaa bay tiri, lug kaba inaan wataan ismooday, kabii gurigaan kaga soo tegay tiri. Waxay tiri anoo meeshii intaan lugeeyey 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 lugeeyey, wiil wiil bay tiri, walaalo fiican tahay, nin xabashi haa, ma wax dhibaa jira? Maya. Maxaa ku helay igrish baado, kababa ma xidhnide jaamaya jam. Waxay tiri ninkii intaan nahay un baan dhibay tiri, aniga haa waa yalam yalam yalam. Intuu igu leexiyay tiri meel laba kabood oo dacas ii iibiyey. Wuxuu igu yiri bay tiri meesha waa kuleyl, qodxa dhagaxyaa ku mudmudaye. Yaa u sheegay tiri taksigu wataba gaari lacagan ku iibsan kara inaan wato, dacasku ii iibiyey bay tiri, waxa ma cuno. Gurigii baan kusoo noqday. Gabadhi way yaaban tahay bay tiri. Waxay tiri waxay gabadh ka yaaban tahay bay tiri doqonnimadeeda. Waxay tiri guriga gabadha waxay ku tibatay intay labada indhood birtooda dharbaaxsha igaga dhufatay. Naa doqon yahay, markaad sheekada ninka iga sheekeynaysa baaban ku arkay, ninkaagaad naag ku darsatay, naagti baana kaa kaxaysatay, welina waa isla sii quman tahay, doqon yahay. Waxay tiri naagtii ku tibatay, naya waan tahriiba, may raacaysaa? Waan tahriibaya, may raacaysaa? Yaa waan tahriibaya, waan socdaa, ma ku kaxeeya? Diyaar matahay inaan tahriibno? Haa, i kaxee. Jacayla weedadaa la waa. Waxay tiri hawiye baba bay ila soo tiriye. Waxay tiri waan soo tahriibnay. Lacagteedii bay tiri waxaan dhigtay xawaaladaan dhigtay. Haada wasalaam. Nambarka xawaaladda iyo wiilkii aan aaminay mas-uulka igahana waan qortay. $1,000na waxay tiri way ii maleeganta, waxay igu jirtaa yaa xila asturaha ayay iigu jirtaa bay tiri. Intaan bacay iyo koola bir ku duubay adduunku biyana geli maayaan. Ilaahay baa ii fududeeyey bay tiri. Dhag Liibiyaan imid. Libiya markaan imid bay tiri soo tahriiba, dhag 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 dhag. Waxaan imid bay tiri Talyaanigu. Ilaahay iga sakharay lacagtii magafi wax dhan waan soo dhaafay. Anoo waxa magafi wax walba iska dhiibay tiri. $2,000 baa ii soo hadhay, kunna anaa haysta, kun baa ii soo hadhay. Markaan Talyaaniga imid bay tiri, Wiil baa igu dhibay tiri, dhegeyso, gabadheedaa isku egtihiin, xaaskayga laydinma kala yaqaano, waa isku egtihiin. Maalta ayaan joogaa, xaaskayguna waa iga xanuunsan tahay. Marka wadankii iyo celi bay tiri, ma rabo, bedelkeedaan kuu kaxaynaya, Maraykan baan ku geynaya. Gabadh hadda Maraykan bay joogtaa. Aan idin hordhacay, hordhac, hordhac baa la yidhaha, qadar hordhaca. Waxay tiri ninkii hawiye babaa buu soo yidhiye, yaa intuu afarta adin dhulka ka qaaday unbu waxay tiri ilagu ii kaxeeyey orod. Waxay tiri hal sanaan joogay, igu diiwaangeli gabadha, waa kano dhiigiiyo wixii dhan iyo caafimaadka hala maro oo baxnayba, Maraykan baan ka degnay. Waxay tiri xaaskiisii buu kaxeeyey, wadankii buu geeyey, way xanuunsan uu soo noqday. Maraykan baanu tagnay. Haddaan Maraykan tagay, Ilaahay amarka Allah wuxuu i geeyey bay tiri San Diego. Ninkuna San Diego degan yahay. Waxay tiri San Diego haddaan tagnay oon magaaladii tagnay bay tiri, guri laba qol ah oo yar oo dowladdu ay noo habaysay ayaana la dejiyey. Ninka wuxuu igu dhibi tiri, dhegeyso, ani adi guri islama degi karno, isma qabno, walaali macaan, asxaanna waan kuusoo sameeyey, maxaa xal ah? Waxaan ku dhibay, walaalo, asxaankaad ii samaysay wax ka fiicanba ma jiro, nambarka aabahay waa kana, qabso, wac, i guurso. $1500 bay haystaa, lacagtii ka haystaa ogow ah. Wuxuu igu dhibay tiri, hadda wax lacaga ma hayo, anaa haya bay tiri, weligeeba nimanka lacagta siin jiray bay tiri, anaa haya. 1500 bay u dirtay reerkoodii, aabaheed wuu guursaday. Waxay tiri xuduudihii u horreeyey ee Baqdaad iyo Ciraaq markaanu qabsanay bay tiri, markaan Qasa qabsanay bay tiri, Qasa yaa sidaa markaan Qasa u qabsanay bay tiri, oo waxaan ku AK 47-kii lagu xoreeyey Qasa, Yuhuudda lagaga xoreeyey, ee Qasa gacanta muslimka soo gashay. Horta mataanay xarays, mataane isla dholon gareeyey, Ilaahayna wuu update gareeyey. Waxaan ku iri ilal hawa gabadhii oo nool qofkan igu soo celinay masawir baa adduunku waxaan u nacbay qof 9 jeer soo waca oo wuxuu dhimayo xagga xiska ah baan adduunka u nacbay. Qofka inaanu kaa qabanin waad aragtaa. Ayaala waan ku salaamay walaal. Qofka inaanu kaa qabanin waad korta, waxa kaa maqan waxa markaan iska xidhay, Ilaahay amarka waxaan iska xidhay number bilaa magac igu xidhay ima soo wici karo, because live markaan ku jiro saasay dhaq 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 ii soo garaacaan, waa dad maran. Waxay tiri Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu wax kula doono, wallaahi alcadiim, ya Allah hadduu wax kula doono maanta dadba waxay aaminsan waddankeeni jooga, alle maxaan qorba u aaday, maxaa saa u sameyn waay? Wallaahi alcadiim, Ilaahay hadduu wax kula doono, ya in Allaha yarsaqak min khayr laa taxtasib, meel aadan waxba ka filaynin buu Ilaahay kaa irsaaqaya, waxba ka filaynin buu Ilaahay kaa irsaaqaya. Gabadh hadda kor waxay igu tiri Addis Ababaan kaga soo tegay bisha dhammaadkeed, bisha bilowgeeda Addis Ababa kaga tegay xaflada, bishii kale kowdeedina Sweden baa jooga. Say tiri say ku tagtay? Dee Ilaahay baa u qoray, hawaday martay. Marka Allah subxaanahu watacaala hadduu wax kuu qoro, ya cid ka celin karta male. Waxay tiri afartii bisha, okay, ee maama qolkaad ku jirtaa waan ku arkaa, qoraalka aan korka arkaaye, markaan ka baxa livekaan kula soo hadlay insha Allah. Adduunyo waxay tiri haw iyo baba baan idhi, dhakhtar ballan baan lahaa bay tiri. Ballantii markaan lahaa waxaa lagu bay tiri mataano ayaad wadaa, mataanad wadaa marka la yidhi bay tiri, ayaa calooshiiba 5 bilood anuun gaar iska kartay bay tiri, babababa, caloosha iska weynaatay, xuduntii baa soo kacday, adduunku waa isla ballaadhay. Waxay tiri anoo neeneefsanaya oo ka cela oo dhakhtarka ballan ku leh, iyadii oo uur le, isagii la socdo, ilmana gaadhi lagu wada, laba ilmana lugeynayaan. Maya, kii ay dhashay ee markaa ay uurka leeda dhashay, kii hore oo 3 jir ah, kii ay markaa dhashay oo yar oo iyadii oo maaragtay xaamilo ah yaa dhakhtarka kasoo baxay. Qac waaba anigii cun ilmi yaraaba, Allah waa hebel. Iyadana waxaan kula tiri, hebel ii waran walaal, ma fiican tahay? Haa, adiguna ii waran walaal, ma fiicantiin? Ii waran, goormaa timid buu yidhi bay tiri. Waxaan kula tiri, dhulka mahooyadaa waa la masaafaha dee Ilaahay ku keenay keene. Waxay tiri sidaasay ii soo eegayeen, Facebook ay igu jiraan, ma baloogin bay tiri, weligay kumana soo qoran bay tiri anigu inaan wadan kale meel aan joogo. Naagta codadka aan iisoo duub intay iisoo duubto beri hore. Saxiix waxaa dhacday haw iyo baba. Waxay tiri intaan soo booday baa waxay tiri aan meeshii galay, waxaan arkay tiri bahdilkaan qaadan jiray oo dhan labadooda Facebook markaan galay bahdilka igu wada jireen, kor u raac, hadda ma hadli karo, waan kugu soo celinayaa, busy baan ahay, waxar kadib baan kusoo wici, 5 daqiiqa isii, layguma soo celiyo. Ma caajisay tiri, ii warrama, maxaad ku barideen, see tihiin, xaaladda ka warran, ma caajisay tiri, saasaan u garaacaya been maal u wacaya, kamaba caajiso.
Wixii oo dhan baan xisaabiyey tiri. Asxaabta qolka ku cusub waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, maad dhihi raba jimca mubaarak. Maxaa la odhan jiray? Ii sheega, shaashadda inoo garaaca, inta garaacaysana khayr Allaha siiyo. Loofka yariiskani waa 2 sentiya, iska taataabta. Walaalo niyo kuma soo qaban kara walaal, markaan sheekeynay iyo wax markaan dhameeyaan kusoo qabanay baa u qoray. Waxay tiri ciil ayaa i qabtay. Waxay tiri waan dhalay, Ilaahay subxaana watacaala waxay guursaaqay wiilii gabadh aada u qurux badan. Farxadda ninkan aan guursaday bay tiri waa nin, waxay tiri, wax ka yaqaana macnaha dumarka, yacni bilmacnaha dumarka bay tiri wax ka yaqaana, waa nin dulqaad la bay tiri. Haddaan xanaaqa bay tiri uu aamusi, uu idejin. Waxay tiri wax kasta oo aan sameeyo nin xanaaqaya maaha. Waxay tiri sheekada kama daala, dhibkii kusoo dhac waan uga sheekay, ima dhibsaday tiri. Maanta oo dhan wuu ii sheekayn, maanta oo dhan waxay tiri kalgacaliyo wanaag buu ii hayaa. 12-ka maanta nin yacni inacaya maaha. Waxay tiri dhibka ugu badan ee i haystay waxay ahayd aniga markaa hore soo sameeyey mid iga meedhaan helay bay tiri. Ciyaalku hadday ooyaan bay tahay markuu kacaya, ilmaha xafaayadda ka bedel, caano u samee, diyaari u labis. Hadduu arko anuu hurda bay tiri, ciyaalka intuu baxuu la gala bay tiri luuqa yuu ciyaalka soo seexinaya. Waxay tiri Ilaahay wuxuu isiiyey nabsi bax buu Alla isiiyey aada u wanaagsan oo 100%. Waxay tiri Ilaahay nabsi bax buu isiiyey. Dhakhtarkii waxay tiri aniga caadi baan u dhalay bay tiri. Maxaa lagu bay tiri ilmuhu caadi ha kuu gaadhaan 2 sano ee iska sug. Maxay tiri maxaan sugi 2 sano, intaas sanan ilmo la-aan ahaaye, ciil baabay haye. Hore waxaan joojinay male. Isla markii waxay tiri lootarigii baan diray. Waxay tiri 40-kan ka baxay hore lootarigi ka diray. Lootarigii waxay tiri dhalay adigu hal ilmaa markaa dhalay, wax saddex ilmo anoo haysta bay, saddex caruur haysta ayaa waxay tiri ninkii aan isqabnay xaaskiisii way bogsatayba. Ilaahay amarkii inaan ahay tiri mid musiibo uun lala daba socdo, bal maxay u bogsatay?